Renderforest.com.
Meel kastoo aad joogtiin, Soomaali Maxamed, waani jecelahay. Ilaahay hani daayo, Ilaahay sharaftii ciziga hanii kordhiyo. Soomaali waa isku dir, isku duubni midaysan aan ku doonana guusha buu leeyahay. Ilaahay baa amuurtuu nagide. Markaan jiiddaa joogay anigu wayba roona jiidu dadka markaan anu dhiiri gelinayay een jiiddaa joogay iyayba jiiddu roonaydoo dagaal la qaaday. Waa la iska yar fadhiyaa un iminka. War beri toolaan nii soo baxaya, bal kaar baaba nagu dhacday. Beri toolaan bal nii soo baxaya, waa ni abaabuli. Beri toolaan nii soo bixiyo karbaash baa ku dhici doona reerkiina, reerkii reer Dhakleeye, reer Masaari, reerkii reer aad garanayseen, reer Doomaha. Beri toolaan usoo baxaya baan yidhi. Ilaahay baa amuurta u nagidahay. Waxaan wakti waxaa jiray wakti aan anaku saa u labayno saa dadka ugu dulkaadinaynay baa jiray. Ma dadkeega la iibsaday ee dhulkoogii la iibsaday ee dadnimadoodii la iibsaday. Ilaahay bay amuurta u nagidahe ilaa imika la daba socdo laga hadhi lahayn intira hambaamboodkii hadhay. Dad baa berri markaan jiidda joogo iyo berri tago, hadduu Ilaahay ambasaan dambe markaan gaadho iyaan isoo tusi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaa la yidhaahdaa? Dad baa gaajo darteed u dhimanaya. Dad dhulkoog eegday. Dadkani waa dad nolol fiican ku noolaa, waa dad iska shaqaysan jiray, waa dad ganacsan jiray, waa Ilaahay baa amuurtuu nagidahay. Waa dad nolol fiican ku wada noolaa, waa dad raaxo soo wada maray, waa dad qofka ugu yarba uu gaadhiis ka wadanayay. Dadka jiidda hoose galbeedka City ku noolaa, Cadaytu ha la yidhaahdo, Cundhufo,
Islaanta adhiga dilaashi 700 bay maalintiiba qiimaha soo
maxaa la yidhahdaa, islaanta maxaa la yidhahdaa, Cadaytu ha noqoto, Cundhufo ha noqoto, maxaa la yidhahdaa, Garbaciis ha noqoto, dan la hela ha noqoto, dad wada ganacsadoo lacag labay hayeen, dad wada ganacsanoo lacag. Maantana nolosha ay ku noolyihin ayguna xitaa kuma noola.
Kuman. Bisigana caleedaa lagu soo
Ma is weydiisan maxay ku dhacday, maxayse ku timiday? Afar nin baa maxaa dadkaygii saa u gashay? Waa afar nin oo keliyaati waxa sidaa dadkayga u gashay. Annaka maanta Canfar waxba nagama qaadin. 800 oo sano in ka badan iyo 1000 sano in ka badan baan Canfar isku soo haysanin.
oo saa u gumaysanay.
Weli Canfar saliidda uman saa ugu qiyaasayna, weli saliidda noomay qiyaas. Soomaalina nooguma imanin. Annaka Canfar waan isnaqaanaa. Weli intan media lasoo joogsaanba Soomaali erge loo dirtay lama odhan, lama odhan Ciisow noo maxay Soomaaliya noo soo gurmo. Waa kaa daafka beenta ka dhaba. Sanadkaa maanta sanad ka horeyso lama soo sheegin. Sanadkaa maanta ayuu Ciise cawday, uu yidhi Soomaaliya noo soo gurmo. Waa wakti, waa nasiib. Waxa sidaa noo galayna wax kaleeta maa, waa dadkayagii nala dhashay, dadkayagiina xakumay unbaa sidaa halkaana dhigay oo godkaa noo qoday. God naga yar intay noo qodeen unbay nagu rideen. Muluq muluq nagamana soo saarin. Dhulkayga waa la iibsaday, dad baa la siiyey. Dadkayga waa annaku maanta anu waxaan ahaan lahaa maxaa
Waxaan cagta laarku ma
waxaan ku idhi maanta anu waxaan ahaan lahaa fanaaniin kuwa ugu qaalisan, fanaaniin kuwa ugu qaalisan baan ahaan lahaa. Codkaygan dahabiga waan kaga faa'iidaysan lahaa. Waktina waan u haystay, jaanisna waan u haystay, wakti fiicanna wii soo maray, waanan ka faa'iidaysan lahaa. Se ninuu dadkoogii barax xadaadsan yahay, ninuu dadkoogii dhimanayo, ninuu dadkoogii dhibaato ku jiro, muxuu xaragoon, muxuu mashrax tagi, muxuu mashrax tagi? Inta damiir lahayn maayne, qofkii damiir la meelba kama muuqanayaba ilaa uu dadkoogu xoroobayo. Maanta qofka deegaanka Soomaalida ugu cod macaan baan ahaan lahaa. Sawtaraam xaasalalaaba laygu odhan lahaa waqtiya qaarkood. Anoo inta ka yar baan anuu heesaa ku bilaabay. 16 jir mise 17 jir baan kusoo qaaday heesta Salalaa waan salalaa hurdadaan kasoo sala 2012-kii ayaan soo qaaday. Waano yaro beebiya waxaan soo qaaday, waa la wada garanaya. Waqtigan codkaygu siduu ahaa waa la wada garanaya. Iminkana sidaan ahay Iyo noloshaan ku jirana waa la wada arkaya. Maanta horumar baan fanka ka gaadhi lahaa, meel saraan ka muuqan lahaa, dadka maaragta lagu daba daydo. Maxaa la yidhaha, salalaaga caasha qanooso qabta iyo sow majcaawaja alhunum nabara. Dadku kay ka tocsadaan ma noqdeen qof horumar intuu gaadhay xidigaha laga yaqaanana hala codka igu jiro kolkii la fiiriyo. Laakiinse maxay dadkaygii oo halkan dhibaatoonay, dadkaygii oo rafaad ku jiro, dadkaygii oo barakac ku jiro, dadkayagii oo nolol haysan cursidaa ugu da'ayo. Damiir xumada aniga intay igeysa ma waxaan damiir xumada intay heesa ii geysa oon labis maanta labis oon ka qurux badnaado oon qolba maanta hees soo saar imaba taallaba de runta haddaan isku sheegno ilaa intaan xoroobayo.
Ilaa aan xoroobayno.
Maxaa la yidhaahdaa, ilaahay baa amuurta u nagidahaye. Maanta waqtiga maanta codka igu jiro Hargeys maxaa Boorama intaan ka qureecdo oon Hargeysa ka qadeeyo oon Muqdisho ka cashay ayaan subaxa dambena Nairobi ka qureecan lahaa. Waa walle wabilaahi,
ትክክል።
oo weliba diyaaradiiskay kiraysan lahaa salada.
Imika way soo socotaa dhe.
Laakiin maalinta waxaan ka sugayaa maalinta uu tolkay xoroobo,
Waraa baxa bax.
maalinta uu tolkay xoroobo ayaan ka sugayaa. Maanta maaha maalinta maantana saan u rafaadaba
Ilaa maxaan ka
fankaygaana kama hadhayo. Sidanta kolba taako saan ula halgamayo, saan kolba lagu jiidayo, maalin unbuu salalaaga caashiqa meel ka muuqan. Laakiin maalintan caadi si rasmi aan u soo aan xamaanta ugu qaadanay fan waa maalintan aan xorowno, aan caddaytu dhexdeeda ka heeso, aan cundhufo dhexdeeda aan ka heeso, aan samaro dhexdeeda ka soo dhaanteeyo.
Een
Maalintaa weeyaan. Guul la iskaga dambeeyana guul maaha, guul maaha.
guulma.
Berina jiidi waan tagi, waan dhiiri gelin, waan ilaaba wixii dhibaato iyo rafaad ku jirana caalamkaan tusaynaa. Ilaan waxa dawladda xakunto meesha noo joogto oo maxaa dabaguura dawlad maayna tani ha dunto, Ilaahay ha dumiyo, tiirkeega Alla ha rujiyo. Tani dawlad maayna caalamkaan tusinay, hay'adaha caalamka ha u soo gurmadaan. Dadkaygii hantidoodii baa la dhacay, guryahoogii baa la dhacay, ubadkoogii baa la laayay, hooyooyinkood baa la laayay, agoommo dadku malba qoys caadiyaba ma jiro. Hal maalin intuu nin madaxoo maxaanakana matala amba deegaanka Soomaalida matala intuu soo fadhiista dadka intaa lacag maxay ku dhammaadeen? Afkiisa lagama soo saarin. Afka Ilaahay qidh ha ka siiyo, qidh intoodaba qidh Ilaahay ha ka siiyo qidh.
Wixii mataloo dhan.
Ilaa intay dadkeegu xoroobayna saaban qaaqda gonon labadaa dhagood caalamku hana arko. Annaku candhaqaawan maba haysanaba dayadu. Rag baa dhulka u seexay, rag baa dhulka u maxay uu furinta u baneeyey, rag baa dadkaygii ku tuntay, rag baa dhulka siiyey. Maxoog bay ku qaadatay?
Candaqaawan
Maxoog bay ku qaadataa? La isweydiiya taa. Bilaastijo baa siiyey. Nacaladda bidaarta le Ilaahay madaxa caddeeyey ay madaxa kaga soo nacalad baa kaa ku taalla oo muslin maaha oo kristan maaha, inta u dhaxaysu socda.
Yuhuud.
Yuhuuddaaba dhaanta. Qofay yuhuuddu dhaanto ma yuhuud fooqal yuhuud kolka lagu leeyahay waa yuhuud Cagjar.
Cagjar.
Cagjar waa yuhuud. Ilaahay iyo ummaddiisii iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa wada nacday. Kaafir fooqal kaafir. Salaad la foorfoorariyaa iyo tusbax la rogrogo waxba kuguma yaallo ka iyaaba sheegaba inuu tukadaba horta.
Xaguu ku tukadaa yaa?
Salaada ninka tukade laga aqbala waa ninka Ilaahay ummadiisa Nebi Maxamed ay ka naba gashay, dadkiisa iyo dalkiisa anfaco. Ee dadkiisa anfaco wayaan waxay maxaa la yidhahdaa iyaa salaada Ilaahay yuu ka aqbali. Qof bilaa aadan dhiiggiisa inuu ku qureecdo, uu ku qadeeyo, uu ku casheeyo doonayo, salaad lagamaba aqbalayo. Tawxiidka waan dhiganaa anakuba kuwa iminkana na baray maaha. Muslin muslin dhalay baanu, islaam oo goba baano, Soomaali oo Britisha baan ka dhalanay. Faarabuuto waaxid canfar.
Ganaa saliidan nii qiyaasi kar.
Waan isku dambaynaa baan ku yidhi, sidaa baan iniiday suul baasaan iniigu wada foorarin. Intaan soo wada wixii Soomaaliya dhiiglu dhiigoogu shaqaynaya intaan soo wada ururin ayaan haa iniga soo wada go'aynaa.
Ilaan Cagjar kitfoo ka dhigana wadakay.
Ilaa oon Cagjar sugta oon Cagjar ballan Ilaahay waxaan ku qaaday Cagjar inaanan daynaynin. Handuu xitaa xilka ka dhaadhacana ha noqoto, handuu xitaa xilka ka dhaadhacana Cagjar iyo anugu inaan isdaynaynin.
Oy oy Daana
Cagjar ilaa oon maxaa la yidhaahdaa oon gacantayda marinayo maba daynaynaba.
Sugal xaggaa ka tahay.
Waxaan Cagjar ilamaa oon cagtayda hoosteeda aan gelinayo ma daynayo. Madaxweynena dama ahaanayno, sidaa uunuma joogayo, dabaqoodhuun ma ahaanayo. Madaxweyne dabaqoodhi adduunkaba lagama arag. Madaxweyne dadkiisa cuno halkaa mariyey adduunka lagama arag, oo dadkiisa cunay adduunkaba lagama aragba. Laakiinse wuxuu noqday Cagjar. Cagjar wuxuu u noqday tusaale, u noqday ummadda Soomaaliyeed. Tusaale ayuu u noqday ummadda Soomaaliyeed. Cagjar tusaale u noqday ummadda Soomaaliyeed. Waana laysku fadhiyaa tan guul layskaga dambeyn. Ad maxaa waxaan ku yidhi, annakii reerkani waan isnaqaan. Annaku reerkan weligeenna kama calacalno. Soomaalina wayna garanaysaa inay reerkan weligeed nooga soo gurman. Waan isnaqaanaa reerkan aan jiidda iminka isku hayno. Adeerkay fa anu waxaan is idhahdaa waktigii hore waa wugay Gees Casa noolaa, uu noolaa Faarax Fayte, uu maxaa Faarax Qaraf uu noolaa, uu Shirdoon maxaa la maxaa Gami Shirdoon uu noolaa, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay baa murtun diimayta Shirdoon u noolaa. Waktiyada Ilaahay muxuu aniga iisoo gaadhsiin waaya zamankan xun, zamankan xun dadkayagu uu maxaa dadkayagu saa u wada rafaadsan yahay, uu Ciise sidaa u calaacalayo, Ilaahay aniga muxuu iisoo gaadhsiiyey baan leeyahay. Waktigaa Ciisu saa bilada halkaas uu ka soo lulanayay, uu geesi un Ciisu wada ahaaba ka ilaa Cali kale gee kaga soo qabay, ilaa waktigaa la joogo Ciise dad ooyamaba ma lahaynba. Annaka Ilaahay wakti xun buuna soo gaadhsiiyey. Wakti waxaan soo gaadhnay bilaa karaamad ah oo dadkaygii lagu wada joogsan, oo uu Ciise dowlad bartay, uu dowlad rajo ka sugay. Ciise weligii dowlad kama rajo kama sugay, gacantiisiyo midigtiisu ku ciilbahay. Waa la garanayaa ninkii badbaadiyey maalintii, maxaa la yidhaahdaa, odaygan Sacle la yidhaahday garbaciisa maalintii ka dhex booday, ninkii badbaadiyey adeerkay Faarax Faytu ahaa. Waa la garanayaa isagoo dusha lagu sida waa kii nibaxsho. Canfarey, Canfarey, annaku weligeen boon isnaqaanaa. Faarax Fayte ayaa ku badbaadisay, waad garan. Tii hooyadaa iyo aabbaha iyo awowgaaba lagu dhigay, iyadoo kana sharabaad aan u xidhin, tii la baday waad garan. Laguma kala tegay, kuwiina way joogaan un ilaamika, laguma kala tegayo, dhigiisii way joogaan. Inkasta iminka yar jilceeno dhan kale Ilaahay ka tatoomaba, dadkiisi way joogaan, ma dhimanin. Waa laysku dambeeyaa. Sidaa layskuma daynayo, sidaa layskuma daynayo. Kan salala aad arkaysin gacantu imika u fadhida 20 iyo 30 ilaa u dila maanana ma joogsanay. Waan isku fadhinaa. Intaa inaga maqnaana tababaruman ku jira. Reer dhaantada tume, reer qaylqayliye, waa la isku yimidaan kudhi. Dantiin baad la wada geesa dhaadheertiin oo la madax waaweyntihiin. Waa la isku fadhiyaa.
Ina qundhi nacdaqaawe.
Qundhidiiyo uunsigaad baran lahaydeen, qundhidiiyo waxaad sidatiin iyo wixii zamankii 2000 maxay qarnigii 18aad la sidanay, qarnigii 21 20aad baad qaawantihiin.
Qundhi iyo dibri bay shitaa, qundhi iyo dibri weli kameedi.
Waxaan ku idhi taageero aniga anu cid kaleetaba taageero uma baahan. Taageero Soomaali baa igu filan. Ani afka Soomaaliga inta ku hadashay ani taageero igu filan. Way kaleen meesha la soo fadheen wajixmo. Ani Soomaali oo dhan baa i jecel. Meel alle meeshan tago, Hargeysa haddaan tago, sidaabaan lugta cirka ugu taagida, sida boqortooyada la iisoo dhaweyn. Boorama haddaan tago, sidaabaan lugta cirka u geyn. Waana ni tusi doonaana waktigu handuu nagu sumo. Shanta Soomaaliyeed, Nairobi haddaan tago, sidaabaan lugta cirka ugu taagi. Jabuuti haddaan tago, sidaabaan cirka lugta ugu taagi. Maxaa la yidhahda, Jabuuti hor iska badaawada, Jabuuti anaaba iskale, Jabuuti anaaba iskaleba. Muqdisho haddaan tago, sidaabaan curka lugta ugu taagi oo Soomaali baa ii joogto. Ilmo karbaashow waxbaan igu soo socda, laakiin daad baad isku furteen, daad iyaad isku furteen. Weli kowba maanakaa taaganba
Maroodi doona.
Mara morodi doonatay jabkaaguba imika kuu bilaami. Erar baan qabsan, beefta baan qabsan, maxaa birka baan qabsan. Afkaad ku tiri saabaa lagaaga dhoodi. Daa afka kuu gelin waayo muus aabbahay ma dheli dabaguuriyay baas. Daan afka muus kuu gelin waayo salalaaga caashiqa leema yidhaha uskag fooqal uskag. Waan isnaqaanaa. Jaw
Duruusiya casharudiga.
Waan ku salaamay Cadde ka Cadde saaxiib, waan ku salaamay. Maadhagaalaad joogtaa mise Dirdhabaad joogtaa?
Waa duubtay.
Atooraha geeska dagaalkaad la kusoo birda, maxaad la joogtaa? Hadhagaala unbaad dhex joogtaa niyow. Na soo qaboo nadaaqto, waa kusoo bir dagaalka. Waa la iswada diyaarshe, waa la iswada diyaarsho. Salalaana waa kaamikuu sii socdaan. Jamtaan ka saaraynaa Canfariya wixii sheegtaba, jamtaan ka saaraynaa jamta. Ilaahay baa murtunagide. Waan isalaamay meel kastoo aad joogtaan. Duur wanaagsan. Xumaan baan ku qadaynaynaaba, muxuu Ilaahay naga qoriba? Intaan halkaasi intay Canfari haysato maba bogsanaynaba. Ana habeen kasta caloolxumaan ku seexdaa. Waka Siciid Dirane, iga shid baan kuudi meesha candhaqaawan. Waka waynaaftigay, waan ku arkay maanta lifekiina waan kaa dhex arkay. Siciid Dirane, waan ku salaamay. Jabuuti boqortooyo kaarteegaad joogta saa ugu dhexniig baan ku dha candhaqaawan. Yaa lifekayga waa kaa si toosaad u daawanaysaa. Inaaftigayow, Diirano cima Cumar Dadar kuma dhalin baan ku yidhi handaad 10 qoorta ka goyn weydi. Yaa waa ka adiga naasi iyo candhadii qaaqaawanino adiga soo dhigay. Waka salalaaga caashaqa qosolka, fuck you baan ku leeyahay, fuck you. Dhuuso badan adaa dhuuso badan haye. Way way, Siciidow, saad u gashay. Waka reer candhaqaawan saa iga astur baan ku yidhi. Cadde ka Cadde atoore, waan ku salaamay saaxib. War atoorow, mahadhagaala unbaad sidaa u joogi adigii. Maxaa la yidhaahdaa, tababar 8 sano, 8 sano adigii tababartee kamaandoos ahaa, maxaa kugu dhacay jiidda maatimaadida ni oo hadhagaalaa kula hadhabe? Ni oo hadhagaalaa kula hadhay maatimaadid. Guul Umar Khayr, Umu Ibraahim, guul baan kula inaabti. FIFA FIFA Ciisa, FIFA Soomaali, candhaqaawan daris xumo yaa nigu.